Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada duhurnimadan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn 66 sano kadib calanka Soomaaliya qiimo intee la-eg ayuu ku dhex leeyahay bulshada uu astaanta u yahay ee Soomaaliyeed.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo booqday goobo hor leh oo biyo xireenno laga sameynayo.
Ciidamada nabad sugidda oo howlgallo ka sameynaya degmada Beled Xaawo ee xaafadaha ay ka kooban tahay iyo weliba guud ahaanba waddooyinka soo gala degmadaasi.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno ku riday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Koox biskooladley ah oo askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ku dishay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho.
Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday shuruudaha ay ciidankeeda ugu saarayso gudaha Soomaaliya.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Tirada dadka uu ku dhacay caabuqa COVID-19 ee Itoobiya oo korortay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya weliba qodobo kale oo si wada jira halkan idinkaga soo jeediyaan Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare.
Aynu ku bilowna ee 66 sano kadib calanka Soomaaliya qiimo intee leeg ayuu ku dhex leeyahay bulshada uu astaanta u yahay ee Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdiweli Tawakal.
Qulaba calankeedu waa cayno inaga ken waa cirko kalay.
Maanta oo kale sanad walba waxaa la xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka turjumaysa qarannimo, midnimo iyo gumaysi naceeb. 66 sano ayaa kasoo wareegatay markii la sameeyey calanka Soomaaliyeed sanadkii 1954-kii. Calankeenna waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba lagu faani karo. Taariikhda calanka Soomaaliya kama bilaabato xilligii ay Soomaaliya ku jirtay maxamiyadda 60-kii ka hor, ee waxaa jiray isku dayo badan oo ay sameeyeen SYL xitaa ka hor inta aan Soomaaliya loo dhiibin Talyaaniga. Sida uu sheegaya halgamaa Soomaaliyeed Cali Xasan Maslax oo ka tirsanaa 13-kii aas-aastay SYL, habeenkii la dhisayey SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub iyo qodobo badan oo aan laga gudbi karin iyo calanka. Calankii habeenkaasi waxaa laga dhigay calan le bil oo tilmaamaysa Islaamka, xidigta oo ah Soomaalinimada iyo shanta farood oo midnimo iyo wadajir u taagan. Laakiin markii uu Talyaanigu la wareegay maamulkii Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1950-kii, gumaystaha Ingiriisku waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin waali ah. Ingiriisku waxa uu qaatay waqooyiga Soomaaliya, NFD waxa uu siiyey gumaystaha Kenya, xeebta ama Jabuuti waxaa joogay Faransiiska. Ingiriiska sidoo kale Itoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed. Waxaa arrin culus noqotay in dhulkaasi iyo dadka degan la isku keeno. Farshaxano badan ayaa laga sameeyey, dad badan ayaa dadaalay.
Tartan ayaa loo galay sidii calan Soomaaliyeed loo samayn lahaa, laakiin ugu dambeyntii waxaa la qaatay farshaxankii iyo hindisihii uu lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa leegadii iyo midowgii shaqaalaha ganacsatada. Maxamed Cawaale Liibaan calanka Soomaaliya waxa uu ku sameeyey wax ka yar 24 saac sida la sheegay, laakiin waxa uu noqday calan ummadda Soomaaliyeed ka turjuma, isaga oo soo bandhigay xidigta cad ee shanta geesood leh. Waxay ka turjumaysaa shanta qaybood ee dhulka Soomaalidu ay degto uu ka kooban yahay. Midabka buluugga khafiifka ahi waxa uu ka turjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaalida oo midabkoodu uu yahay buluuga. Calanka buluugga ah ee xidigta ka turjumaysa Soomaali weyn dhexda ugu xardhan tahay waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1954-kii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ka turjumaya calankaas oo ah astaan ka hadlaysa Soomaali weyn iyo midnimo qaran. Dhinaca kale, heesta calanka Soomaaliya waxay leedahay taariikh gaar ah. Heestan waxaa midhaheeda lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Xuseen Ow Faarax Dubada, waxaa laxanka lahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi Qarshe. Abwaanka alife heesta ayaa ka sheekeeyey in heestaasi ay ku jirtay riwaayad ay isku barteen Xuseen Ow Faarax iyo Abwaan Qarshe oo waqooyiga ka yimid iyo sidoo kale fanaaniintii reer Muqdisho. Heesta waxaa ku jirtay riwaayad lagu eegayay fanka labada abwaan. Xuseen Ow Faarax waxa uu sheegay in riwaayadda marka ay dhexda ay marayso ay qaadeen heesta calanka in isaga iyo Qarshe la siiyey dibloomo loogu abaalmarinayo labadaasi abwaan. Dibloomadaasi lama bixin ka hor xilligaasi ama kadib. Waxa ay sidoo kale isla riwaayadaasi ay ka dhigeen Jabuuti iyo weliba Cadan. Xilliga riwaayadaas Muqdisho lagu dhigay waxay ahayd sanadku markuu ahaa 1956-kii. 2 sano ayuu jiray calanka Soomaaliya. Hees sidan u qiimo badan cid u qaaday ma jirin xilligaasi ka hor. Midhaha heesta waxaa ka mid ahaa geliya heesta qoloba calankeedu waa cayn. Ugu dambeyntii Juun 5-teedii 2001-dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada. Soomaalida maanta waxaa hubaa in Soomaali badan dhiig iyo damiirkooda u dhaqaaqay maqalka heesta, laakiin marka aan runta isku sheegno, heesta calanka maanta ma laha dhadhankii hore. Dalka waxaa loo kala qaybiyey gobollo, qabiilo, dowlad goboleedyo. Ma jirto laba isku fikir ah, ma jirto laba ka sheekaysata Soomaali weyn, midnimo iyo weliba mustaqbalka dalka, dadka iyo weliba diinta. Dadkii hore waxay ku faani jireen ciidda, calanka, ciidanka qaranka iyo soomaalinimada, halka maanta lagu faano maamul goboleedyada dalka ka jira. Taageerada iyo weliba lacagaha loo ururiyo qabiilka ayaa ka xamaasad badan taageerada qaranka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu eedeeyaa inaysan xil weyn iska saarin kor u qaadista iyo weliba weyneynta calanka Soomaaliya, waxaana hadda maamul walba oo dalka ka jira, gaar ahaan maamul goboleedyada dalku, ay leeyihiin calamo u gaar ah. Lagama quusto naxariista Alleh. Waxaa rajaynayaa inay mar kale dib ay u soo noqoto midnimadii, sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, insha Allah. Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxay booqdeen goobo hor leh oo ay biyo xireenno laga sameynaya, sida warbixinta warkan uu ku diyaariyey wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga xalalka waara ee fatahaadaha ayaa bilaabay in dib u dayactir dhismayaal cusub oo shuba inay ka sameeyaan goobaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo mararka qaar ay ka soo baxaan biyo. Qaar ka mid ah guddiga iyo injineerada ayaa kormeeray sida ay u socdaan shaqooyinka kala gedisan, waxaana ay sheegeen in sanadkan ay biyo xireenno kala gedisan ka sameynayaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Goobaha sida xooggan ay kaga socdaan shaqooyinka waxaa ka mid ah Helebardo iyo xaafadda Bilisjiid ilaa iyo Qoofiyo, intaas oo ay ka socdaan biyo xireennada shubka ah ee laga sameynayo hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka xaafadaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa guddiga u mahadceliyey biyo xireennada cusub ee laga dhisayo hareeraha webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa Helebardo, waa meeshii ugu xumeed magaalada biyaha fatahaadda ay ka soo bixi jireen. Alxamdulilah, sanadkan wax badan waa laga badbaaday. Inta badan meeshii soo baxdayna haddaa gacanta lagu hayaa, bir adag waa loo xiroo hayaa, shamiito iyo shubi dhagax waa la gelinoo hayaa, intii loogu talagalay oo biyaha celileedna waa lagu samaynoo hayaa. Maasha Allah, guddiga shaqo badan uu qabtay.
Magaalada dhibaatooyin badan iyo kala carar badan iyo wax badanaa ku baabi'i jiray. Sanadkan horta waa ka roonnay 100% sidii dadka dhibkay u gaari jireen. Anigoo oo ka mid ah dadka xaafadda degan, gaar ahaan meeshii biyaha ka soo baxaan na ehel u ah, si fiican hadda shaqada waa loo hayaa, maasha Allah, waanu ku qanacsannahay ka xaafad ahaan.
Injineer Maxamed Xuseen Cilmi ayaa isna ka hadlay dhismayaasha cusub ee biyo xireennada laga hirgelinayo magaalada Beledweyne.
Bismillaah, anigoo ah Injineer Maxamed Xuseen Cilmi, Injineer Kumi, maanta maanta joognaa waa Hile Bardo. Waxaa ka wadnaa maantay oo dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay bira inay tayo fiican yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Waxay ka dhignaa saddex kore iyo saddex hoos aanu xirnaa sida ugu tayaha badan. In badan alxamdulilah, meesha hadda ugu dambeysay oo biyuhu ka soo baxeen Hilabarde ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa oo kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Guddiga fatahaadaha way joogaan, subax waliba way taagan yihiin. Waan rajaynaynaa, alxamdulilah, midiga koowaad ku guulaysanay.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxu iyo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Saaka oo ah 12-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hilabardo iyo Bilisdiid iyo Qoofiyow. Hilaadaasoo hilooyinkaasaan joognaa guddiga haddaan nahay. Waxaanan u nimid dayactirkii sanadkii dhowaa in lagu guulaystay biyihii. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaalana waafajiyey. Meelihii yaryaraa oo ay ka soo boodeen sida meelahaasaan hadda sheegnay ayaa dayactirkoodii bilowday, annagoo ka cararayna xilligii dayrta fooda nagu soo haya. Marka howlahaasoo noo bilowday ayaan kormeerkoodii saaka bilownay. Waxaana jecelnahay Ilaahay iidankiisa inaan wax badan ka qabanno oo inta war oo xoogaa yar, iyadoo roobabkii hadda dayrta ay bilaabanayaan, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan xoogaa aan kusoo koobno usbuucyadan wixii shaqaahoo muhiima. Haddana way bilaabatay shalay iyo daraad iyo maantaba shaqadaas way socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdullaahi Cabdi Qoofiyow oo guddiga ka mid ahay, guddiga fatahaadda, meeshaan wixii micnaha biyihii oo magaaladan, khaasatan Qoofiyow ilaa Helbardo, wixii biyi ka soo bixi jiray, Ilaaha mahadda iskale, guddigii fatahaadda waa ku guulaysteen. Haddana saaki waxaa u taagannahay waxyaabaha yarka oo maaragtay oo dayactir u baahan la dhammaystiraayo xaafadda Qoofiyow aan joogno oo biyihiina maaragtay aan Ilaha iskale mahadda xaafadda sidii u soo bixi jireen iyo haddana waa kala fiican yihiin 100%. Marka haddana inta dhiman waa la dhammaystiro saaki.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxida. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay meel ku dhow isgoyska Sinai, dhinaca wadada Jenaraal Daa'uud ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxaya faahfaahino. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in shilkaas uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba mooto bajaaj oo ku socday si xawli ah, kuwaas oo ay saarnaayeen dad rayid ah. Hal qof ayaa ku geeriyooday shilkaas, laba qof kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray, kuwaas oo kala saarnaa labada mooto ee isku dhacay, waxaana gurmad u sameeyey dad shacab ah oo goobta kaag dhowaa. Wadada Jenaraal Daa'uud ee dhowaan dib u dhis lagu sameeyey ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay shilal khasaare geystay, waxaana shilalkaas ay ka dhasheen gaadiidka oo xawaare loo waday xilli waddadaas aysan lahayn askari jiifo, gaadiidkana lagu wado xawaare dheereeya.
Warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno waxay ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdi Samed Cilmi Cabdi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay dagaal ka dhacay degmada Dayniile. Xasan Cabdinuur Aadan Nuur Cumar Xasan Abshir Jaabir oo loo haysta ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahaayeen sargaal iyo darawalkiisa si gaar ah ugu shaqayn jiray deegaanada xiriirsha Balcad iyo Basra. Weerar ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen degmada Daynile ay kala wadaagto Basra ayaa labada eedeysane lagu qabtay iyaga oo dhaawac Nofeembar sanadkii tagay ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Hay-adda caafimaadka dowladda ayaa isku howshay sidii ay u baxnaanin lahayd maadaama dhaawacyo ay gaareen, waxaana 11-kii Maaj ee sanadkan ay ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta oo xilligaasi codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo si ay u dhammaystaan eedaha loo haysto. Qareennada u doodaya labada eedeysane ayaa maxkamadda darajada koowaad ka codsaday in loo naxariisto labada eedeysane. Ugu dambeyntii, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ku wada xukumay xabsi daayin, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo 30 cisho xukunkooda kadib.
Ciidanka nabad sugidda qaranka ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee degmadaasi. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgalo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka bilaabeen xaafadaha iyo wadooyinka degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay wadooyinka Balad Xaawo ay ka sameeyeen howlgallo lagu baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, halka xaafadaha qaar ay ciidamadu ay howlgal ay ka sameeyeen. Taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka ee degmada Balad Xaawo, Cabduqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu hortagayo ururka Al-Shabaab oo falal amni darro ka geysta degmadaasi Balad Xaawo. Waxa uu sheegay in degmada Balad Xaawo ay leedahay laba cadow, inkastoo uusan faahfaahin, waxaana uu bulshada ku nool degmada Balad Xaawo ugu baaqay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan amniga. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Degmadaasi ay geysay iyagoo dagaal ugula wareegay ciidamo uu watay wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Cismaan. Koox buskoolada ku hubaysan ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay ku dileen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kooxa ku hubaysan bastoolada oo qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dilkaas ayaa si gaar ah uga dhacay qaybta Cabdalle Shideeye ee Bakaaraha, waxaana ragga hubaysan ay askariga ku toogteen xilli oo halkaas ku sugnaa, iyagoona qaybta sare ee jirka rasaas uga dhuftay. Raggii ka dambeeyey falalkaas ayaa goobta uga baxsaday luuq yar oo halkaas ka agdhowaa, islamarkaana waxaa sida caadada ahayd daqiiqado kadib tegay goobta uu dilka ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda. Warka ayaa intaasi kusii daraya in markii uu dilka dhacay kadib laga kala cararay qaybta Cabdalle Shideeye ee suuqa Bakaaraha, ha yeeshee haatan xaaladda ay si caadi ah kusoo laabatay, sida ay sheegeen dad ku sugan suuqa. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa horay uga dhacay dilal ay geysteen rag dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa bastoolado, waxaana doraad gudaha suuqa lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidanka canshuurta qaada ee loo yaqaana minishiibiyada.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay sharuudaha ay ku xirayso in ciidankeeda ay dib ula baxdo Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Monica Juma, oo wareysi siisay wargeyska Daily Nation ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay sababaha ku xiran in militariga dalka Kenya uu ku sugan yahay Soomaaliya. Monica Juma ayaa waxay meesha ka saartay warar maalmihii dambe la isla marayay oo sheegaya in dowladda dalka Kenya ay qorsheynayso sidii ciidamada ay uga saar lahayd Soomaaliya, waxayna sharaxaad ka bixisay shuruudaha ku xiran tallaabadaasi. Iyadoo hadlaysay ayaa waxa ay tiri: Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxa ay qayb ka tahay wadamada ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana ku jooga magaca AMISOM. Waxaan halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin waxaa la og yahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadna ay goor horeba sii socdeen laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-dii 92-dii, ayay tiri. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in dhowr arrimood uun ay keeni karaan in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya, waxaana ay tiri: Sabab ayaan Soomaaliya u tagnay. Dabcan way jiraan shuruudo ku xiran in annagoo AMISOM la midaysan aan ka soo baxna halkaasi. Shuruudahaasi waxa ay kala yihiin in nabad laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Al-Shabaab iyo in maalmo gudahooda ay awood u yeeshaan sugidda ammaanka ciidamada Soomaaliya. Hadalka Monica Juma waxa uu gebi ahaanba meesha ka saarayaa in dowladda Kenya ay si gaar ah u tixgelinayso tallaabo ku aadan sidii ay ciidamadeeda uga saar lahayd Soomaaliya, waxaana ay caddeysay in mar walba ay qayb ka yihiin go'aanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale AMISOM. Bishii Maaj ayay soo baxeen warar ku saabsan in dowladda dalka Kenya ay diyaarinayso wada hadallo ku aadan in ciidamada ay kala baxdo Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, ha yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Weeraryahanka reer Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe ayaa muujiyey sida uu u jecel yahay inuu wajaho kabtanka xulka qaranka Portugal ee Ronaldo. Kylian Mbappe iyo Ronaldo ayaa xalay ka qayb galay kulankii xalay dhex maray xulalka Portugal iyo Faransa ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Nations League. Haddaba Kylian Mbappe ayaa shaaciyey kadib bartiisa rasmiga ee Twitterka ku daabacay in uu Ronaldo yahay xidiga ugu fiican ee kubadda cagta. Waxaa la ogyahay in Kylian Mbappe uu yahay mid ka mid ah taageerayaasha ugu caansan ee Ronaldo, maadaama yaraantiisii uu ku dayan jiray sida uu kubadda u ciyaaro Ronaldo. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer ay wargeysyada Faransiiska iyo Isbayn iyo ilawareedyo ku dhow dhow Real Madrid ay soo jeedinayeen in Kylian Mbappe uu dhaqaaqi doono Los Blancos xagaaga soo aadan haddii uusan heshiiska u cusboonaysiisin naadiga reer Faransa ee PSG. Dhegeystayaal, waa eeginta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aan dibida kugu celiya qeybaha ka harsan warka.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 24-kii saacii lasoo dhaafay lagu sameeyey baaritaan la xiriira cudurka coronavirus 7383 qof oo balse cudurkan laga helay 866 ruux oo keliya. Dadkan cudurkan laga helay ayaa waxa ay kala joogaan qaybo badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya, waxaana wasaaradda caafimaadka waddanka Itoobiya ay sheegtay in cudurkan qiyaastii ay ka bogsadeen dad gaaraya 633 qof. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxa ay sheegtay in 10 ruux oo kale oo cudurkan ay u dhinteen, waxaana kiisaska guud ahaan dalka Itoobiya laga diiwaangeliyey cudurka COVID-19 ay gaarayaan 84,295 ruux. Waddanku waxa uu kale uu soo sheegay in 10 qof ay u dhimatay fayraska corona, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 1278 qof.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne duhurnimadan waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doonno warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.